Xubnaha fulinta dowladda hoose ee Balligubadle ayaa howlgal ku baneynaya wadada isku xidhi doonta caasimada Somaliland Hargeysa iyo xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle kasoo bilaabay dhinaca magaalada Balligubadle, waxaana wadbanayntaasi kala qayb galay odayaasha waxgaradka dhalinyarada, waxaana soo dhoweeyeen horumarka wadooyinka ay wado dowladda hoose ee Balligubadle.
Waxaanu dhex taaganay waddadii gobolka Hawd iyo Hargeysa isku xidhaysay, aadna way u socotaa, si wanaagsanna way socotaa. Dabeete waxaanu leenahay cashuurta aad a loo bixiyo, taasa wayna waxna ku noqon karnaa, wax la-aanna ku noqon karnaa.
Maayirka iyo xoghayuhu inay naftooda iyo maalkoodaba geliyaan, dadweynuhuna ku eegto. Bilaabaana waddadii bay dhaqaajiyeen, waanay ku mahadsan yihin, aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaa hawsha la wada barasaabkii gobolka Hawd.
Odayaasha iyadaasina waxaanu la haynaa maayarka iyo xoghayaha iyo odayaasha wixii reer Balligubadle waddada ka shaqaynaya ayaana odayaasha iyaduna la hayna, oonu la ducaynayna, oonu u ducaynaynaa. Waxaanu doonaynaa ama dawlad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto ama gobolka ha noqoto, ninka gobolka ah ee waddada doonaya haddana inuu sameeyana doonaya, in la canaadana doonaya, dee kaasi ma wanaagsana, ku raaci mayno.
Cashuurta horta hala bixiyo, taa dadweynaha taas xogayaha waan ku taageeraya. Waxaan leeyahay cashuurta aynu bixino, bulshada ha bixiso. Wixii kale taageero waddada loo geysanayo halkeeda, laakiin horta cashuurtu muqadas ha noqoto, ha la soo gooyo, taas waa qodob. Talabaadee kale, xilliga isqabsigu iska dhammaaday, waxqabad baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan isqabsigu wakti buu leeyahay, waktigiisa hadduu dhaafo dee wixii ka dambeeya.
Si wanaagsan oo qiimo leh ayay waddadii u socotaa. Cabdikariin iyo Gure waa kuwa halgamay ciriqi jiilaali, qaar kale xaggoodii gabayoon ceelna aan qodini.
Xogayaha fulinta degmada Balligubadle oo halkaa ka hadlay ayaa isaguna fariin cashuur bixina u diray dadweynaha cashuurta lagu leeyey.
Aan ka codsanayaa muddadii aynu ku ballannay ee 15-ka Disembar ee qofka dhagaa adagle ama cashuur diidka ah ee 50% aanu ku kordhinayna way taagantay. Waad aragtaanoo maalintii labaad baanu joognaa waddadii isku xidhaysay. Shidaal baa loo baahan yahy, qarash baa loo baahan yahy. Waxaanu kuma socdaan dee biyo kuma socdaan, waxaanu waa gaadiid. Horumar ayaa la doonayaa degmada ka bilaaban. Horumarku wax kale kuma imanaya, cashuur la bixiyo ku imanaya. Ninka doonaya in horumar loo sameeyo ase aanu doonayn inuu cashuur bixiyo, waxaanu leenahay suuro geli mayso. Maamul la cambaareeyo oo la yidhaha waxba qaban maayo waa fadhiid, iyo cashuur aan la bixinayn iyo horumar baanu doonaynaa isma qabato. Qof kastoo deegaanka ku dhaqani waa inuu cashuurihiisa soo halkaa xafiiska uu keenaa wixii lagu leeyahy.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac waxa uu ka hadlay xubno xildhibaana ah oo xalay warbaahinta ka hadlay, waxaanu ugu jawaabay.
Waana laganaaxaya. Ta kale, waddadan way soconaysaa, isma taagayso. Ciddii mucaarada meelaha le waxba lagama qabto. Xalay qaar baana maqlaya lahaa degmadii way xidhantay. Degmadii ma xidhna, way shaqaynaysaa. Mucaaradana looma baahnaa. Golaha deegaanka bisha saddexaad 29-keedu ayuu ku eegay xiliilkeedii 90-kaas horta xilkii u haray. Waxaan leeyahay golaha deegaanka aflagaadada ha la joojiyo, wasiirada la aflagaadaynayo, bara saabka ha la joojiyo. Arrinkaana xaal baanu ka bixina haddaan nahay maamulka degmada Balligubadle. Ay marna wasiir xagaganaya, marna bara saab xagaganayaan. Waxaan leenahay dima qabata boolojis baan arrinkaa ka bixinayna.
Khadar Cali Xasan, Bulsha TV, xarunta gobolka Hawd ee degmada Balligubadle.